Axmed anigu marka hore isagaa iga jacayl badnaa, markii dambe xitaa isagaa iga jacayl badnaa, waayo gobol kasta oon tago oon taariib u tago way iga daba imaan jiray. Yaa waxaan xasuustaa Axmed odayaashii baa yimaadeen, waxay igu dhaheen, "Hodanay, labada nin malakmoodkooda adigaa noqonaysa, isku dilaysin, ninba ninka kale inuu nafta ka qaado rabaa, labada ninna waa walaalo, kala badbaadi." Waayaan ku iri. Horta maya, waxay igu dhaheen, "Warqaddaa ninka isaga furtay waa inaa keentaa, warqaddaa ninka ku mehersatayna waa inaa keentaa." Labada warqadoodba waa watay, waa ogaa inuu dhibka imaanayo. Waxaan ku iri, "Warqaddaa ninkan isaga furay waa tan, warqaddaa ninka ku guursadana waa tan," aan ku iri. Haddaba waxay igu dhaheen, "Gabar ya gabar muslim haddaad tahay, labada nin kala badbaadi." Waayahay baan ku iri, anaa kala badbaadinayo. Axmed oo raba inuu isa sabto wuxuu ii keenay 3 milyan oo baalweyna iyo lacag $500 oo doolarka. Wuxuu igu yiri, "Walaa, lacagtan qaado, waan ku baryayaa, waxaa rabta ku samayso, hadaa rabta faamilkaaga u dirsa, bad ninkaa iska fur. Walaale, waan ku jeclahay, nafsigaaga waa helay, adiga awdaa baan halkaan u imid. Walaale, ninkan iska fur, waan ku baryayaa, inaan kugu noqdo ku guursadaan rabaa." Waayahan ku iri. Cabdikariin baan umid. "Cabdikariin oo shalay masteeg baan kugu guursadaa," ku iri. "Aniga ninkanaan jeclaa, caradiisii, ciilkiisii, maseerkiisaan ku guursaday. Iniyow iska kay furo, warqadeediisii noloshaada," uu yiri, "haddaad ul ku tukutido cajuuso xitaa noqotay, lagama yaaba inaan ku furo," igu yiri. Axmed waa iska tegi karaale. Kaligaygaan meel fadhiista, waxaan ila xumaatay inay labadii wiil isdilaan, waayo labada waa laba wiiloo ilma adeeradaya, waana laba wiiloon aad u jeclahay labadaba. Ma raba inuu dhiig daato iyo inay isdilaan. Meeshan mataalana keen baan ku haajiraynaa. Markaasaan ka haajiray Boosaaso oo Laascaanood aaday. Laascaanoodna waan kasii tegay, Hargeysanaad. Intaan waxaan raadinayay meel aan dhoof ka helo oon ilmahaygii nafteydaba ku korsan karo, noloshan iyo xabadan iyo ciriirigan iyo dagaalkan iyo dhibaatadan aan uga baxo. Axmed markuu ogaaday inaan ka baxay magaalada oo Laascaanood aado, baawar buu naga soo daba qaatay, Laascaanood buu nooga daba imaaday. Haddana tolkiiba isugu yeer, wuxuu yidhi, "Gabadhan ninkan anigaa reerkaad, gabadhan anigaa doontay, walaalkeeda igu daray, mistake baan ku kala tagna, xoog iyo muruq iyo bay isaakay furtay, ilaa adeerna waan jeclahay, mana dhaafi kara gabadhan, ninkan ahay nabadgeliyo." Cabdikariin markay tolku imaadaan ku yiraahdeen, "Gabadhan iska fur walaal, walaalkaa kaa weyn baa jecel," wuxuu yidhi, "Maya, calafkiisaa dhammaaday, way iska tegi karaa ninkan. Anna calafkaygaa gabadhaan isiiyey, mana laga yaaba hadday cajuuso noqoto xitaa aniga Hodaniyo dhimashaan ku kala hari karaaba," yiri. "Lagama yaabo intaan noolahay inaan aniyo Hodani inta furo dalqadeeda ee afkayga kasoo baxaan Hodanay waa ku furay yiraahda, lagama yaabo," yiri. Ma fahanti? Markaan arka haddana dhibaato kale inay meesha ka dhacayso baan kasoo haajiro, Hargeysa aaday. Axmed baan u yeer, waxaan ku iri, "Axmedow walaalo, iska kee cafi, qaladka adigaa shalay dhacay, anna waan qaldamay, laakiin waxaan kuu sheegayaa ilaa haddeer inaan ku jeclahay oo nafteedii wadnahaygaba aad jiifteed, laakiin ma awoodaan ku iri ninkan inaan iska furo oon adiga ku guursado. Iska kee cafi, anna waan ku cafiya walaalow, waxaad qalad iga gasho dhan waan kuu cafiya, anna iska kee cafi, waayo calafkayga intaa ku ekaa." Axmed lacagtu haysto qayb isiiyey, wuxuu ugu yiri, "Ogow noloshaada inaan ku jeclaan doono, naag dambana aanan guursan doono." Axmed ilaa haddeer waan jeclahay, markaan soo xasuusto calooshuna way gudoontaa, ilantuna way soo dhaaftaa, laakiin calafkaa ka hiiliyey, anna calafkaa iga hiiliyey. Axmed Ilaahay ha u naxariisto, janno firdowsa Allah ku macsiimo. Axmed iyo Cabdikariinna isku leebar iyo isku raganimo iyo isku aragti iyo isku dadnimo midna ma ahayn, midna ma ahayn. Ilaahay unbaa ii fadhiisiyo awlaadda iga siiya Cabdikariin oo samir anigaa kuu dhibay. Hodanay, waad kibirtay, waad takabartee, ninkii wanaagsanaayin ku siiyey waad haysa weyse, waad kibirtee, waad takabartee, balkana arag. Itixaan Alla ii dhiibay buu ahaa Cabdikariin. Haddaan idinkaga sheekeeyo noloshayda, 22-daa sano Cabdikariin i qabay oon ilmahan u dhalayay, qalbigayga Axmed baa deganaa. Ilaa aftarna oon Cabdikariin kala tagnay oo nin kale aan guursadayna, qalbigayga ilaa haddeer Axmed baa jiifa. Waan rajaynayaa haddii aan adduunka ku waayo inaan aakhira isku helo. Sideedaba jacaylka runtaa uma dhammaado.